Hadda ka hor qiso waxaa nin ahaa meeluu sheekh ka ahaa. Marka sheekhani waa nin rageed maahine, cilmiga ma yaqaano, dadku iska waabsadaa. Marka laakiin midaa u imaaday maalinkii dambe oo marti oo sheekho laakiin wax yaqaana, wuxuu dadka ku wacdinaya oo leeyahay: qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i, fankixuu tukada, maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa, laba laba tukada, oo waxaa laga wadaa salaada subax iyo warubaaca iyo wathulaatha, wathulaatha warubaaca. Thulaathana waa maqribka, wa rubaacana waa inta kale. Marka fankixuu tukada. Sheekhu wuu yaabay, wuxuu yidhi intuu la hadlay, wuxuu: adeer, Ilahay baan kugu dhaarshay, ma fankixuu baa tukada eh? Wuxuu yidhi: oo maxay tahay daynahayn fankixuu tukada, maxaa lagu fasiri karaa? Markaasuu wuu gartay marka meesha in la soo galay, bas inuu meesha ceshtana wuu rabaa odaygu oo fankixuu tukadana ay sii ahaato. Wuxuu yidhi dadki intuu la hadlay, wuxuu: dhegaysta, ninkaas berri subax ayaan masaajidka isugu imaanaynaa, waana doodaynaa. Qofkii cilmila idinkaana kala saaraysiin haddaad dadweynihii tihiin. Saddex su'aaloodin baana weydiinayaa. Hadduu saddexdaba anugu aan ka helo oo uu yidhaahdo haa, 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 hadduu ku jawaabo, inuusan waxba aqoonin oo mid daalim ahoo anigay gardarraysana inuu yahay, saa uu ogaada. Waayahay, bas meeshaa la isugu imaaday, wadaadkiina wuu imaaday. Haye sheekhi, haddaa igu haystay fankixuu tukada aaway? Waa anigu anaa kugu haystay fankixuu tukada ma ah. Markaasuu yidhi: su'aalaan ku weydiinaya. Markaasuu yidhi: weydii. Ilaahay soo ma dhihin qul huwa Allahu axadun? Markaasuu yidhi: haa. Allahu samadu soo Ilaahay ma dhihin? Haa. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun soo Ilaahay ma dhihin? Haa, haa, haa. Maxay tahay? Dharbaax indhaha ku dhuftay. Waa la isku booday. Marka ninkaan saddex mar haa ma kaga siiyey horta? Haa. Muxuu rabaa marka? Meeshuu rabaa inuu qaso. Waa isla qasantay. Marka dadkii waxay dhaheen marka culimada kala qabta.
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Maasha Allah, Sheekh Cabdixay horta Ilaahay khayr badan ha siiyo. Culummada aan ugu jeclahay yuu ka mid yahay. Maasha Allah, oo xigmadda miiran oo bashaashka ah oo dadka wacdigiisa oo dhan waa farxadii qosol wey. Dhalinyarta, qof weyn, qof yar, wacdigiis kama daalayaan, afkiisaasaa loo daawanaa, maasha Allah. Midda kale, waxyaabahan qosolka badan Sheekh Cabdixay u fiirsada. Dad qaar wax uu iskaga sheekeeyo qosole maaha, waa wax xigmad ku saabsan, waa wax ujeeddo uu ka leeyahay. Hadda commenti ugula soo wadaag hadda qisada noocaas oo kale muxuu ujeeddo ka wadaa, ma garanaysaan? Anigu waa fahmay, balse horta intaanan ujeeddada iyo fawaa'idda iyo ujeeddadiisa waxay tahay iyo adigiisa u fahamtay aan guda gelin, horta waxbaa lagu xasuustaa qisada noocan. Ani qisaan ku xasuustay, dabca adina qisadaa ku xasuusatay, bal commenti nogula soo wadaag. Ninkan hadda uu gebgableynayo oo fankixuu tukada wey leh, hal nin wey, laakiin nimanka hadda aninka sheekeyna way badnaayeen. Waxaa la yidhi gabar baa umushay. Gabadhii marka umushay, adigu inta umusha ku jirtay arbiciinkii yee baxday. Raggan odayaasha marka masaajidka iska fadhiyo, rag masaajidka aan ka bixin oo odayaal iska ahayn, marka way u tagtay. Waxaa tiri: "Niman yo horta waan dhalay." Maxay dhaheen? "Maasha Allah, marka wiilkii iigu horreeyey wey, waan jeclahay inuu Ilaah caafimaad ii siiyo, diinta Ilaahay igu ilaaliyo, maasha Allah, nin Ilaah caafimaad time i siiyo, aabbihiisna shaqa ma haysta, shaqa Ilaah siiyo. Waxaan rabaa in ubadkaa yar Qur'aan igu akhrisaan beri subaxii oo jimco ah. Lacagtiini iyo hilibkiini iyo wixiinan waa idin diyaar." Hayee dheheen. Ilkay soo soofeysteen, waa soo baxeen. Subaxii yimaadeen, neefaa loo qalay, dhag beerkii iyo hilibkoodii, isku fujiskoodii iyo rootigooda, canjeeradooda waxaa ku cuneen. Markay daadacsadeen kadib oo alaabta meesha laga aruuriyay ee gabadhii u timaaday, markaas waxaa ku tiri: "Culimo Allahi, horta halkan soo maa qibladii? Haa, halkaana soo fariisanayaa, saliyaan soo dhiganaya ama kursi, cunugayga yarna waa soo xumbaaranayaa, laakiin waxaan rabaa inaad Suuratu Yaasiin oo ma garanaysa ilaa 20 jeer, Suuratulbaqara, waxba ad Qur'aan badan sheegatay in lagu akhriyo yaan rabaa. Marka carab codkana kor igu qaadaanaan rabaayo. Cunuga yar habeenkii wuu sasaa, wuu ooyay, waaba shayaadiin baaba oga sheekay, ani xataa ruuxeygo ma garanaysaa, kor igu qaada." Odaygana u yeera, odayga sida hore shaqa male, asagana waa soo fariisanayo. Qur-aankaas waxaan rabaa inayna aamusno, kor u qaadaan. Markaase waxay dhaheen: "Waa yahay, bal soco, waa yahay, soo diyaargalow odaygii adiga imaada." Way tashteen, waxay dhaheen: "Niman yahow, rag weynaana waan isnaqaanaa, iskuma gabanayno. Annaga Qur-aan waxaan ka naqaanaa, saa wada ogtihiin, berbinaas, berfalaq, qul huwa labisaa naqaanaa, soo maqashaan? Marka intaa haddaan naqaan, naagtan wax badan bay sheeganaysaa, Yaasiin iyo baqarooyin waxbay sheegaysaa, maxaa tala? Bal tala noo sheega."
Talada lasku dardarsa, lasku dardarsa. Gabadhiya soo qarqaracday, waxay leedahay su ukaadi, ukaadi, wax yar ukaadiya, wax yar tasbiixi, adkaari, waxbaa la wadaa, ukaadiya. Rag cariifiina si ninkaas yiri yaa saddex jeer haa kaga sii kula dhash warbax naga tag, saddex jeer soo haa maa dhihin. Sheekh Cabdixayi qosolbada arrinta xaal. Nimankii fikraday soo saareen, fikradda soo saareen waxay noqotay waa tanaa. Waxay dhaheen gabadhii walaalay soo fariiso. Way fariisatay. Markay fariisatay waxay dhaheen bal sheeqaana noogu weyn wax ka dhegeyso, waxa sheegaysa yaa kuu soo sheegay? Quraan Ilaahay meel kasta laga galo waa iska dawa, xataa waxa sheegay haddii igu akhrinayn quraan, bal intaa tihiin oo juz juz un iyo akhri haddaa rabtaan. Sheekh yaqiil wuxuu yidhi sheeqaan dhegeyso, yidhi u kaadi, maqal gabarey. Ninkiina wuu fadhiyaa. Hee uu yidhi oo ilmaha dhale soo jeesta. Way soo jeesteen. Cunugan soo kii idinkugu horreey maa? Haa. Cunugu inaad ka dhintaa rabtaan? Markaas waa mawaalintiisa ilmaha yar cunuga quraan baaba saaranayna, waaba ujeedaan oo waaba waan qalalnay oo se maxaa idinka siya ubadkii noogu horreey waa dhimasho se ugu rabnaa de cunuga inaa iska dishaan rabtaan adinka. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wiil ninkii wuu kacay, gabadhii way kacday. Cunuga see u dilaynaa? Maxaa idinka si ah culamo Allah? Waxay dhaheen ilmahan ilma sakiir wey. Ilmaha hadduu sakiir yahane berbinahaas iyo berfalaq iyo qulhuwalla iyo waxaan tankiisa ina u dhibay Albaqara haddaad ku akhrin naftaa ka dhacayso iyo suuratu Yaasiin waxaa sheegaysaan tankiisa ma ah xoogaa waxaa tankiisa berbinahaas, berfalaq, qulhuwalla. Gabadhii oday waa baqeen. Haa walaalo, kheer Allah idin siiyo, walaa culamo fiicanaa tihiin, qof wixii tankiisa loo dhiibaa marbuu cunuga iga dhiman lahaa, kheer Allah idin siiya, ku akhriya. Waahi bal qibla u jeesana ku akhriya. May berbinahaas, berfalaq, qulhuwallo yaa waxaan ku niri min laba laba boqol u kala qaadanaynaa, kuwaasan ku hurgufaynaa. Soo ma garan? Marka waxa tankiisa cilmi ma taqaana, wadaaddaa idin soo waalayo. Ha wadaadda meesha ma jiraan adduunku waa sigateen, waa sigateen. Hadda ilmaha saqiirka naqaskaa ku dhegi gaaray. Astaqfirullah, astaqfirullah, ilaa dembigana dhaaf, ilaa dembigana dhaaf. Soomida garan. Marka waa rag ree magaaliinay ahayn. Ninkan ree magaal uu ahay ninkanoo fankixu tukada wuxuu ooga dhigay yani wuu isqarinayo. Marka ujeeddada hadda uu ka leeyahay Sheekh Cabdixay oo kale ma garanaysaan ujeeddada uu ka leeyahay? Aniga u fahmay, adigana sheekha wax xigmad leh markuu ka hadlo ujeedduu ka leeyahay. Hadalkiisa waxaa ka mid ah wadaadada kala qabta, bimacnaa daa'iman waxaa isku dhaco ama isqabto daa'iman dad wax makasta ah, dad waxba garanayn oo jaahiliin ah oo culimo ku sheega ama la mooday ama culimo isku ekeysiis ah. Inta badan waxaa isku dhaco iyo culummada rabbaaniyiinta oo cilmiga loo yaqaan waa isku dhacaan. Markaas dadkan waxay dhahaan caamada culummada kala qabta. Waa ninkan fankixu tukada leh, waa ninkan hadda aan ka sheekeyna camal oo dadkan lema garanaysaay wiilka wuu dhimana wax tankiisa loo waxayna berbinaas berfalqa lagu tufa leh. Soo mayn garan? Marka sheekh wuxuu oola jeedaa shacabkii waxay ku wareereen inay kala garanaynin ninkay dhihi lahaayeen war waa qaldantahee waddadaa ka bax, culummada waa kaa saxanta, sheekhan wuu kaa saxayn, bartaa ka bax. Caamada ma dhihi karaan. Caamadu nin kastoo koofi usoo xirto, nin kastoo khamiis usoo xirto, nin kastoo hal aayad kaga qacsiiyo agtooda waa uu culumo. Nin kale hadday isqabtaan culummada kala qabta unbay leeyihin. Soo ma jeed? Culummada kala qabta unbaa laleeyahay. Marka ujeeddada marka maxay tahay? Horta mar koowaad culummadu muuqaalkan muuqaal ka horreeyey aan duubnay anigii Ustaad Cabdalla jiray, culummadu daa'iman sida shacabka ay yihiin ma aha. Isku imaasho iyo dacwad wadis iyo waa la kala yeeyahay. Daa'iman culummo waxaa jirta qabiil isku raacday, culummo waxaa jirta xisbi xisbi isku raacay, xaraka xaraka ku yani waxaasoo dhan meel laguma gaaro, meel laguma gaaro. Soo mina garan? Taasaa marka qofka xaqa ka dadeyso in sheeqaan hadduu xaqa ku hadla inuu raaco. Hadda ninkan fankixuu tukada lahaa oo ninkaana le tukada ma aha, ninkaasi inuu dhaho waxay ahayd fankixuu tukada ma aha haddayna ahayn maxaa wey fankixuu nikaaxsada oo guursada soo maa maa taaba lakum min annisaa. Idan marka inuu ka sugo wax ka faa'iidaysta ahayd. Waxaan kaloo ka baranayna waxa weeyaan in qofka qof kasto waxaa doonta ku saxnow, qof kasta oo wax kugu qabsado ahmiyad sii, aqlabiyad sii, ka dhegayso, ixtiraam. Isla weyni ma fiicno, ma fiicno. Daa'iman qof hadduuba wax kugu qabsadaba yah inaa aqlabiyad siiso oo qadarin siiso oo saan hadday ahayn saan maxay noqonaysaa la dhaho yaa la rabaa in shacabka ay kii ku jeedsadaan, in adigii shacabka ku ceebeyso, in kursi un aa ilaalsato. Waxa waa diin culama Allah. Marba shaygan hadduu diin yahay adduuni aakhiraba cuqubuu leeyahay. Waxaa fiican marka xataa walow adigoo og yah Salli, tuko inay tahay. Hadduu nin maanta meeshaan kugu qabsado, tuko ma ah uu ku yidhaahdo, maasha Allah, soo dhawaaw, tuko ma aha, soo maaha? Ya fasalli, tuko ma aha, soo maaha? Lirabbika, Rabbiga u tuko, ya ma aha, soo maaha? Rabbiga u tuko sababtiisani wax u qowrac maba ahba, soo maaha? Waayahay, ii faa'iidey, waayahay, ii sheeg, qadari qofka. Adoo marka qaar ka saxan yaa qofka laga matajiyaa, wuxuu kuu sheegana lagu qadariya, lagu qiimeeyaa. Isla weyniga ma fiicno. Daa'iman dadka markay wax bartaan, waxaa gelaysa kursigaada ilaalso, waxaa gelaysa shacabka yaa lagugu ceebeen, waxaa gelaysa xifaaltam iyo qabyaaladii, xisbi xisbi, annagoo ree hebel ah maa xisbigaan raaci karno. Waxaasoo dhanaa dadka xaqa ka madoobeynaya. Daa'iman waa cuquubooyinka jira ka mid yihiin. Marka Sheekh Cabdixay Ilaah khayr bana ha siiyo, annagana aan ku waantowno. Qof kasto nebiga fiiri, dabeecadiisa maxaa ka mid ah? Asoo nebi ah, ilmo saqiir hadduu gacanta qabto magaalada warwareejin jiray. Ninbaa bartaa, ma garanaysay, ku qabtay xarig ciijisaa ugu qabtay. Saxaabadu way dili kareen, iska daawo nebiga. Yani dabeecad wanaagsanaanta, sooma garan, waxay ka mid tahay marka qaar waa cilmigii dhammayba. Dabeecadda wanaagsan waa cilmiga dhanba, cilmiga dhan waa lagu sheegaa dabeecadda wanaagsan. Marka is adkeynta culimo Allah la iska daayo, macalimiin, asaatido hala iska daayo. In aad is adkeysaan oo aad tiraada shacabkaas iyo dugsiga iyo meeshaas yaa lagugu ceebeen, qofkan maanta inuu kaa saxan yaha laga yaaba, iska dhici, iska dhici, ha me iyo xisbigini uu ceebeen, iska dhici. Waxyaabahaas iska dayin, waxyaabaha noogu badan cuduradayna wey, cuduradayna wey. Caamadana ha kala barta dadka xaqa saxda sido iyo dadka khuraafaadka oo wax iska dhicinta ku jirana aan kala barano. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilahay cilmi ha noo ziyaadiyo, Ilahay kuwa culummada ka idibsada ha naga dhigo. Kuwii haddii wax lagu qabsado, waxaan waa diin, maanta adduun inta la saaray waa lagu qabsanayaa, adoo saxana lagu qabsanayaa. Dulqaadaa la rabaa, sabaraa la rabaa, inaad qofkan wax ka faa'iidaysataa la rabaa, in aad tirahda anaa qaldanay, asaa iga saxan inaad dhahdaa la rabaa, soo ma garan? Qofka cilmiga leh waa qofkaasba. Ilahay dembigeena ha dhaafo, wixii naga xasuusan Allah noo caafiyo, waalidiinta Allah noo xifdiyo, wixii ma garanaysa muraadka Allah u sahlo, wixii lamarada iskugu aadiyin Ilahi subxana wa tacaala u ziyaadiyo. Isma dhaafno muuqaalo ka kooban maalin kasto, galab kasto, habeen kasto, kheer kasto. Magacayga Sheekh Bacadlawe, kusoo dhawo channelka, subscribe saar haddii aad hore ugu jirta daa cusub tahay, like sii saar, siina share gala insha Allah. Allah idin barakeeyo. Sheekh Cabdixayin Allah xifdiyo iyo dhammaan culamada insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fikirkeedan waa noo muhiim, commenti nogula soo wadaaga insha Allah. Sida shee muuqaalka sheekha saad u fahamtay adiga commenti nogula soo wadaaga insha Allah. Xayaak Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن.